Bismillah. Buugga Indheergaradka Ilbaxnimada Carbeed, cutubka saddexaad ama qaybta saddexaad, Raxanraadkii Ibnu Rushdi, bogga 155aad. 1. Raxanraadkii Ibnu Rushdi, isdiidada runta iyo eedeynta. Marka uu Ma'muun goostay in fuqahada iyo xadiisyahanka imtixaan mariyo, waxa uu soo saaray liis eedeymaha uu ku eedeeyey waa dad aan Ilaahay garanaynin, baadi cadna kaga sugan rumayntiisa. Diidista ay ku qaadan waayeen oraahda Qur-aanka waa makhluuq waxay kula siman yihiin Kirishtaanka diidan in haa waxay kula siman yihiin Kirishtaanka diidan in uu Ciise makhluuq yahay ee Ilaahay la simaya. Waxaa kale uu ku eedeeyey, sidaan soo aragnayba, in cadowga Ilaahay jidka u fureen qalbigoodana lakoodnimo gashay. Eedahaas iyo kuwo lamidka ee uusan caqliga caadiga ahi qaadanaynin buu ku tuhmay culimo xeeldheerayaal ku ah fiqiga iyo xadiiska. Si faahfaahsan ayayna taas usoo qaadaa dhignay, innaga u kuurgalnay, daahana ka faydnay sababaha muuqda iyo kuwa qarsoon ee eedeymaha keenay. Sidaas si la mid ah ayuu damcay Yacquub Almansuur al Muwaaxidi inuu ciqaabo koox culimo ah oo Ibnu Rushdi ka mid yahay, wuxuuna isaguna soo saaray liis eedeyma uu ka mid tahay diintii ayay ka leexdeen, baadi cadna ay xarxariiqeen oo korkooda la moodo in ay diin tahay, se hoosta gaalnimo ah. Waxaa loo bixiyey dhacdadaas Raxanraadkii Ibnu Rushdi. Ilaa maanta dhacdooyinkeeduna ma cadda, wax kastoo laga qorayana waa malayn aan gaarsiisnayn dhacdo maangala oo fasiraad la aqbari karo leh, sida tan Ibnulxambalba ahayd. Haddaba halkan waxaan beegsan doonaa sidii qaybtii Ibnulxambal iyo asxaabtiisii aynu u fasirnay in ay kolkaana Ibnu Rushdi ka bixino fasiraad maangala oo la fahmi karo. Dabeecadaha kalitaliska waa ereygii Cabdiraxmaan al Kawaakibi adeegsaday ee run ahaana kalitalisku waa mid uun, ha ahaado kalitalis jaahil ah sida Xajaaj binu Yuusuf, ama ha ahaado mid maskax furan sida Ma'muunkii Cabaasiga ahaa ama Yacquub Almansuurigii dowladdii Muwaxidiinta ka talinayay. Aynu ka bilaawno warqadda eedeynta ah ee uu qoray Yacquub Almansuuri. Badanaa warqadaha rasmiga iyagaa xambaarsan furayaasha waxa ay isku dayaan in ay ka daboolaan ama dhageystaha iyo akhristaha ay u hoosaasiyaan ee ay maskaxdiisa ka qafilaan kana sii jeediyaan. Qoraalka eedda ee lagu faafiyey Maqrib iyo Andalus waxa uu leeyahay: Qolaa soo baxday bad dhalanteed ah dhex dabaalanaysa, caamadiina fahamka ka qaladay. Waxay firdhiyeen qoraallo aan sal iyo raad lahayn, shareecadana ka durugsan, iyagoo dadka u tusinaya in caqliga uu miisaan iyo caddeyn u yahay. Dabadeedna waxay soo saareen bini aadam shaydaan ah oo Kirishtanka iyo Yahuudda ka xun, waayo gaalka ugu yaraan baadidiisa ayuu xal mooday, se kuwan dadaalkooda waa curyaamin. Muddo ayay ku noolaadeen in ay ereygooda la dhegeysto oo uu faafo, ilaa uu Ilaahay nagu soo beegay rag uu wakhtiga u seeto dheereeyey oo dabadeed aan farta ugu fiiqnay sidaan ugu shakisannahay, uguna baaqnay waxaa diintooda u soo dhoweynaya.
Waxa uu kusii darayaa Yacquub, markuu Ilaahay damcay kashifaadda habowgooda, waxay isu muujiyeen in kitaabka Ilaahay haystaan. Habowgooda waxay isu muujiyeen in kitaabka Ilaahay haystaan, taasi waa hoosaasin iyo sun ay gudcur ku qooshayaan ummaddana. Dusha iyo muuqaalka sare bay isaga mid dhigaan ee xanshashaqooda hoose wuu ka gedisan yahay. Markaynu usoo banbaxnay difaacidda diinta iyo nuxurka cad, Ilaahay dartiina baanu ugu fogeynay. Meeshii waxmagaratada la dhigay ayaynu dhignay, waxaana u colaadinay Ilaahay dartii, sida mu'miniintaba aanu Ilaahay dartii ugu jecelnahay. Wuxuu sii raacinayaa isagoo dadka oo dhan la hadlaya: haddaba ka digtoonaada kooxdan Ilaahay xaqa idin waafajiye, sunta ay afuufayaanna ka feejignaada. Qofkii lagu arko ee buug uu leeyahay watana abaalkiisu waa naar. Khaliifkii muwaxidiinta wuxuu Ibnu Rushdi u musaafuriyey tuulo Qurduba u dhow ee Alasana la yiraahdo, wuxuuna amar ku bixiyey in la gubo buugta falsafada, culumtii hore ee iyo culumta dhakhtarnimada, xisaabta iyo xidigiska. Tan layaabka lihi waxa weeye in qoraalkan iyo tallaabooyinkan xigay ee Mansuuri ka qaaday Ibnu Rushdi ay toos liddi ugu yihiin mowqifkii aabihii Abu Yacquub Yuusuf binu Cabdilmu'min, aasaasihii dowladda muwaxidiinta, oo waxay ilaha taariikhda isku raacsan yihiin in aabihii uu falsafada aad u jeclaa, oo wuxuu sameeyey maktabad weyn oo u dhiganta maktabadii Mustansir iyo tii Ma'muun al Cabaasi. Kamana ahayn uun in uu qurux ahaan u urursado, balse wuxuu u diyaarsan jiray falsafadoodana aqoon roon buu u lahaa, dadkana wuu ku dhex faafin jiray. Faylasuufkii kale ee lagu magacaabi jiray Ibnu Dufayl, oo ahaa dhakhtarka gaarka ee Abu Yacquub Yuusuf iyo Abu Yuusuf, ayaa Ibnu Rushdi u sheegay in amiirulmu'miniinkii ka cabanayo in ay fahmidda Aristol ku adkaatay oo u baahan yahay qof u sharaxa, wuxuuna ka dalbaday saaxiibkii Ibnu Rushdi inuu shaqada qabto. Isagaana isbaray Ibnu Rushdi inuu khaliifka Abu Yacquub, sidaana buu ku soo saaray soo koobidiisii kutubta Aristol oo ah waxqabadkiisii ugu caansan, waxqabadkiisa ugu caansan. Sidoo kale Abu Yacquub oo ah Mansuur aabihii waxa uu Ibnu Rushdi garsoore ugu dhigay Ishbiliya iyo Qurduba, islamarkaana waxa uu noqday dhakhtarka shaqsiga ah ee khaliifka. Shaqada wuxuu ka dhaxlay Ibnu Dufayl markuu geeriyooday. Halkaas buuna Ibnu Rushdi ka sii waday qoraalka iyo sharxidda falsafada Aristol iyo Galinus iyo kutubtii sida madax bannaan u alifay, sida Faysal Almaqaal uu ku waajib yeelay in falsafada la barto, iyo kitaabkiisii kale ee Al Kashaf can Minhaajil al Adilla fi Caqaa'id Almilla, kaas oo uu ku lafagurayo kuna naqdinayo madhabka Ashcariga, isagoo usoo dhoweynaya ujeedooyinka shareecada, iyo kitaabkiisii kale ee Al Tahaafut oo ugu jawaabayay Alkhasaali kuna difaacayay falsafadda isagoo naqdinayay Ibnu Sinaa. Abu Yacquub oo geeriyooday 850 Hijriya waxaa xukunka ka dhaxlay inankiisii Mansuur. Isaguna waxa uu ahaa nin aqoonta jecel sida aabihii. Ibnu Rushdina aad ayuu u soo dhaweystaa, heer majaalistiisii boqorka lagu gorfayn jiray kutubta Ibnu Rushdi.
Sidaas buuna Ibnu Rushdi ugu ag dhowaa boqorka ilaa ay ka soo baxday warqaddii aynu ka soo hadalnay, taas oo ay xigtay musaafiriinta Ibnu Rushdi iyo gubista buugta falsafada ku saabsan. Ciqaabta Ibnu Rushdi waxay socotay 3 sano, 593 Hijriya ilaa 595 Hijriya. Dabadeed Mansuur baa cafis u fidiyey oo halkiisii hore ku soo celiyey, laakiin sanad kadib wuu geeriyooday. Ibnu Rushdi gugii 595 Hijriya oo ku beegnaa 1198 dhalashada Ciise kadib, isagoo 75 jir ah siyaasadda 75 jir ah. Siyaasadda dhaqan ee Abuu Yacquub iyo inankiisii Mansuur waxay la jaanqaadaysay habfikirkii Ibnu Rushdi. Labadoodaba awoodda culammada fiqiga ka soo horjeeda falsafada way ka durugsanaayeen, waxayna ku raadoobeen labadoodaba madhabka Ibnu Xazm oo u furfurnaa falsafada kana gadisnaa madhabkii Maalikiyada ee wakhtigaa awoodda badan lahaa. Abu Yacquub waxa uu la dagaalamayay madhabka Maalikiyada oo uu ku eedeeyey in ay wax badan diinta kusoo kordhiyeen. Taa beddelkeedana waxauu amray in lagu kaaftoomo Qur-aanka iyo sunnada oo kutubta fiqiga lagu gubo. Haddaba sideynu u furdaamin karnaa isdiidada labada mowqif, in dhinaca Abu Yacquub iyo inankiisii Mansuur ba ay falsafada iyo caqliga u janjeeraan heer ay ka gaareen siyaasadda dhaqan ee dowladda Ibnu Rushdina ay soo dhoweysteen, fiqina ay fogeeyeen, iyo dhinaca kale eedda ku soo aroortay warqaddii uu qoray Mansuur ee ku eedeynayay falsafadda iyo inay diinta ka fog tahay, sidaas darteeda uu amray in la gubo bugaagta falsafadda? Isdiidada waxaynu ku faahfaahin karnaa inagoo daha ka rogaynaa weedha uu ku xusan warqadda Mansuur markuu leeyahay kutub baadi iyo habow xambaarsan oo ah kutub halis ku ah dowladda. Markaa waxaynu baaraynaa kutubta Ibnu Rushdi ee ku soo beegantay waqti qoraalka warqadda, laakiin inta aanay hoosha gudagelin ka hor aanu milicsano kutubta taraajumta waxay ka tiri sababaha ciqaabidii Ibnu Rushdi. 2. Maxkamadeen iyo eedo dahsoon. Eedo dahsoon. Wuxuu sheegayaa qoraaga buugga Addaylu wal Takmila li Falasuufi Qorduba in Ibnu Rushdi uu aad ugu duwanaa boqorada dowladdii Muwaxidiinta, sidaas oo ay tahayna uusan weligii dan gaar ah kaga faa'iideysan ee uu danta deegaankiisa iyo danta dhulka Andalus ula joogay. Ibn Rushdi wuxuu mar ahaa garsooraha guud ee Qurduba, mar kalena garsooraha guud ee Ishbiliya ayuu qabtay, mar waxa uu noqday dhakhtarka gaarka ee khaliifka. Intaas oo dhammi waxaa lagu yaqaanay dhowrsanaan. Si qoraaga buugga aanu soo sheegnay waxa uu leeyahay dad baa isku dayay in ay dad baa isku dayay inay isaga iyo khaliifka iska hor keenaan oo dabadeed soo foqay ereyo iyo weero la is oran karo shareecada ay kasoo horjeedaan. Waxay doorbidayaan xeerarka dabeecadda oo fartiisa ku qoran. Qoraaga buugga wuxuu xog faahfaahsan kasoo dheeganayaa Xajaaj binu Cumar qaabkii kuwa dabagalka ku sameeyey Ibn Rushdi in ay ka soo hayaameen Qurduba oo yimaadeen Maraakish oo ahayd caasimada dowladda Muwaxidiinta, Mansuurna u ahayd fadhi. Markii koowaad ay yimaadeen mayna helin khaliifka oo waxauu sii kictimay dagaal arka oo Andalus ka dhacayay gugii 599aad, maya, Gugii 590aad ee Hijriyada. Dabadeedna faro maran bay Qurduba kula noqdeen mar kale, iyagoo soo rogaal celiyeen oo qadiyadoodii u soo bandhigeen Mansuur, iyagoo ku tuhmeeyey Ibnu Rushdi inuu qoray qoraallo diinta ka baxsan. Waxaa fiiro leh in qoraaga warkan soo warinaya uusan sheegin qoraallo toos u eedeynaya Ibnu Rushdi oo aan ka ahayn qoraallo iyo si qallooca loo fasiray. Markaa waa inaynu isweydiino, sidee bay u suura gashay in uu khaliifka Mansuur oo aqoon badan lahaa in uu ku ciqaabo qofka ugu muhiimsan ee ugu dhow qoraallo si qaldan loo fasiray, iyagoo la og yahay inuu Ibnu Rushdi kutubtiisa oo idil si cad ugu sheegayo lama huraannimada xurmeynta shareecada iyo in ay dabeecaddu qayb ka tahay awoodda Alleh ee kownkan. Sidoo kale waxaa qoraalada Ibnu Rushdi ku qeexeen in ay shareecada ka hor imaaneynin xeerka jiritaanka iyo wujuudka. Waa kan leh xaq xaq kale ma dumiyo ee wuu xoojiyaa. Haddiiba ay eedeymuhu ku dhisan yihiin fasiraad qaldan iyo weedho laga soo gooyey qoraaladii iyo qolooyinkii eedeymaha abaabulay, si kasta ha u necbaadaan Ibnu Rushdi ee ma safarka intaa la eg bay u soo geli lahaayeen in ay weeraha iyo fasirtaanadana qaldan khaliifka hor keenaan, iyagoo og meesha inuu khaliifka ka joogo Ibnu Rushdi iyo inuu dowladda qayb ka yahay? Waxaynu arkaynaa in kooxdani siday ugu dadaalaysay in ay khaliifka la kulanto, markay weydana ay 3 sano kadib ugu soo noqotay si ay arrinta Ibnu Rushdi ugula hadasho. Waa weydiimo shaki iyo kasoo istaag leh, se waxaa hubaal ah in ciqaabta raxanraadka ah la marsiiyey Ibnu Rushdi. Ilo taariikheed badanaana way Xuseen inay ahayd weero ku soo arooray buugtiisa. Waxaa hubaal ah in weerahaasi ay yihiin kuwo ka caraysiinaya khaliifka, oo suuragal ma ahan in aan ku dayno waa qoraallo ka baxsan shareecada oo doorbidaya xeerka dabeecadda, waayo su-aalo badan baa halkaa loo fasiran karaa. Qoraalada Ibnu Rushdi ee eedaasi ku dhawoobaysa waa sharaxaadiisii falsafada Aristotle, taas oo hirgelinteeda waxa uu u diray Abu Yacquub Mansuur laftirkiisa. Wuxuu ka warhayay, wuu taageersanaa. Taasina waxay ahayd 15 sano ka hor intaan eedahan loo soo jeedin. Waxay u badan tahay in jiraalo qoraallo cusub Ibnu Rushdi qoray guga lagu soo eedeeyey 590 wax cusub oo wax cusub xambaarsan, taas oo khaliifka ka horkeeni karaysa. Aynu ku laabana buuggii Adaylu Watakmila. Waxaa ku xusan in Mansuur uu dhageystay eedaha loo soo jeediyey, dabadeedna uu amray in maxkamad lagu saaro masaajid ay joogaan ardaydiisii, si dadka oo idil loo ogeysiiyo inuu Ibnu Rushdi gaaloobay, mutaystana lacnad. Wax kaloo uu qoruhu xusaya in Ibnu Rushdi keligii eedda la saarin ee uu wehelinayay shakhsiyad diimeed oo kale oo lagu magacaabo Abu Cabdulaahi may Abu Cabdallah binu Ibraahim al Usuuli, oo isagana lagu soo eedeeyey hadallo uu majaalista ka sheegay. Sidaas baana masjidka lagu soo joojiyey Ibnu Rushdi iyo Abu Cabdallah oo dhammaantooda lagu maxkamadeeyey. Laba arrimood fiiro u yeelasho ayay mudan yihiin. Mid waa qoraaga uu eedeysanayaasha si wadajira ugu hadlayo, halka markii hore oo laba qof uun Ka tilmaamay, waxayna hadhow ugu tagi doonaa in dadka la soo eedeeyey ay ahaayeen koox haldoore ah oo aysan ku koobnayn Ibnu Rushdi iyo Abuu Cabdalla, si eedeysanayaashaasi kale ay baxsadeen oo aan lasoo qaban. Arrinka labaadna waa in dacwad ooguhu uu qabo amar ah in uu eedeeyo Ibnu Rushdi iyo saaxiibkii ee uusan arrinku ahayn qoraallo qalad fasiray. Amarada haddaba yaa bixiyey? Markaan eegno xukunka lagu riday labada nin, waa in buugtooda la gubo lana musaafiriyo, oo ah xukun siyaasadeed oo aan ahayn mid diineed. Qoraha buuggan oo aan soo qaadanay waxa uu sheegayaa sabab kale oo Ibnu Rushdi loo maxkamadeeyey, taas oo ah xiriirkii uu la lahaa weliga Qurduba Abuuyaxya oo ah Mansuur walaalkii. Waynu u soo laaban doonaa qodobkaas. Waxa uu soo warinaya Abu al aan ku celiyo, waxa uu soo warinaya Abu Asaybica, qoraha Dabaqaad al Adila, 600 ilaa 668 Hijriya. Waxa uu sheegayaa in markii khaliifkii Mansuur uu kasoo laabtay dagaalkii Andalus uu u eedeeyey Ibnu Rushdi oo si wanaagsan u marti sooray. Markaan kasoo baxnay fadhigii Mansuur, asxaabtii Ibnu Rushdi baa ku hambaliyeysay badqabkiisii, waayo waxay ogaayeen qolo ku dirtay khaliifkii oo waxay ka baqeen in khaliifku Ibnu Rushdi dilo. Qisadan hadhow baynu arki doonaa micnaheeda. 3, warar isburinaya. Caadil Waaxid Almarkishi oo ah qoraaga buugga Mutacajab fi Talkhiis Alkharib Talkhiis Akhbaari Alcarab, waxaa lagu tiriyaa ilaha lagu kalsoonin badan yahay taariikhda dowladaha muwaxidiinta. Waxa uu nolol kusoo gaaray Mansuur iyo labadiisa inan ee xukunka ugu dambeeyey, Naasir iyo Saaqid, iyo culimmadoodii iyo wasiiradoodii. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa Amiir Yaxye oo Mansuur walaalkiisa yar ahaa. Maraakishi wuxuu dhashay isla gugii uu geeriyooday Abu Yacquub oo dhalay Mansuur iyo 18 wiil kale iyo tiro kale oo hablo ah. Dabcan sidaan garan karno tirada hablaha waxaan loo sheegin in ayna dhaqanka Carbeed qiimo ku lahayn wakhtigaas. Maraakishi wararka badankooda waxa uu ka helay Amiir Yaxye. Dhacdada Ibnu Rushdina xaqiiqooyin cusub buu inoogu sheegayaa. Wuxuu leeyahay tani waa soo koobista xigashada uu soo qaatay oo dheer. Mixnada qabsatay Ibnu Rushdi laba sababood bay leedahay, mid qarsoon iyo mid muuqata. Sababteeda qarsoonna waa isagoo markuu sharaxayay kitaabka Al Xayawaan, History of Animals, ee Aristotle uusan ku ammaanin mar uu soo hadal qaaday in boqorada babuurka dhaqan ee Giriiga, taasina ay khaliifka ka xanaajisay mar laga aamusay oo aan la dareensiin. Qolaa ka faa'iidaystay oo damacday in khaliifka ku dirto, waxayna soo heshay meel uu ku qoray in ubaxa yahay mid ka mid ah ilaahyada. Dabadeedna uu khaliifka weydiiyey, sowkani khad kaadhkaagii ma ahan? Wuu dafiray, waana la ciqaabay isagoo La nacladayo. Sidaana baana lagu gubay buugtiisa falsafadda iyo sayniska kaga hadlaya oo idil, waxaana laga soo reebay kuwa dhakhtarnimada iyo xisaabta iyo xidigiska ku saabsan. Markuu Mansuur Qurduba ku laabtay ayuu cafis u fidiyey Ibnu Rushdi, se isla gugaa wuu geeriyooday Ibnu Rushdi. Muhiimadda qoraalkani way caddahay. Waa kala saaridda laba sababood oo raxraadka ka dambeeyey, mid qarsoon iyo mid muuqata. Sidaas oo ay tahayna galdaloolo ayay leedahay oo ka mid tahay sababaha muuqda ee ah in Ibnu Rushdi qoray in ubax yahay mid ka mid ah ilaahyada. Isagoo Aristotle sharaxaya, ma ahan mid maangal ah in ay isku dirto Ibnu Rushdi iyo khaliifka, oo khaliifka wuu fahmi karaa in uu falanqeynayo ra'yi Gariigii hore ay qabeen. Qofka gaalnimo soo rarana ma aha gaal. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale, ciqaabta Ibnu Rushdi lagula kacay waxay koobsatay koox haldoor ah oo iyagu dabcan la wadaagin Ibnu Rushdi qoraalkan lagu haysto. Waxaa kaloo ku soo darsataa khaliifka laftarkiisa ayaa jeclaa falsafadda iyo culumtii hore, dowladaba taageeri jirtay baarista iyo barashada falsafadda. Sababta muuqata ee Maraakishi sheegay in ay ciqaabta ugu dhacday Ibnu Rushdi waa isagoo ku sifeeyey khaliifka iyo qoyskiisa boqorka Barbarka. Dabadeedna naceyb weyn ayuu Mansuur u hayay Ibnu Rushdi, laakiin taa laftirkeeda dib u eegis baynu u baahan tahay, oo haddii naceybkaasi uu jiro marka horeba lama soo dhaweysteen. Weydiinta mar walba meesha ku jirtaa waa xiriirka kooxda haldoorka ahi la leeyihiin ciqaabta Ibnu Rushdi ku kacay. Kitaabka Aristotle ee uu Maraakishi sheegayo in Griigii lagu soo hadal qaaday waa Sharaxul Xayawaan oo Ibnu Rushdi uu sharaxaad saaray 25 sano ka hor xilligan la ciqaabayo, waana intuusan Mansuur xilka qaban 15 sano horteed. Marka sababta qarsoon iyo tan muuqata jawaab waafiya kama bixinayaan ciqaabta la ciqaabay Ibnu Rushdi, laakiin waa suuragal in ay tahay sababo la doonayay in dadkii la soo aruuriyey ee maxkamadeyntiisii goobjoogga u ahaa in ay ku qancaan. Waxaase inta hortaala in aan baarno sababo dhab ah oo eedeymahani ka dambeeyey. Caqabadaha koowaad ee hortaala eedeynta qoraalka Ibnu Rushdi waa in uusan keligii raxraadka ku dhicin ee ay la qabeen koox haldoor ah. Abu Asaybica ayaa inoo sheegaya magacyadooda isagoo leh: Mansuur waxa uu Ibnu Rushdi u musaafuriyey Yasana, waana magaalo u dhow Qurduba oo ay Yuhuudda degto, wuxuuna amray in uu halkaas ka tegin. Dabadeedna wuxuu iyaguna musaafuriyey koox kale oo haldoor ah oo lagu soo eedeeyey in ay ku mashquulsan yihiin falsafadda iyo culumtii hore, waxayna kala ahaayeen Abuwaliid binu Rushdi, Abu Jacfar al Dahabi, Abu Cabdullaahi Maxamed binu Ibraahim, Abu Rabiic Indhoole, Abu Cabaas Alxaafid Alshaacir. Muddo ayayna dhibanayaal ahaayeen. Dabadeedna reer Ishbiiliya ayaa Mansuur ugu ergeeyey kooxdan, sidaas buuna ku cafiyey. Haddaba haddii qadiyaddu ay tahay weedh uu Ibnu Rushdi ku qoray buuggiisa, maxaa loo soo xashriyey kooxdan haldoorka ah oo barkooda dowladda shaqaalo u ahaa? Waxaa sheekadan Saybica soo aruuriyey ku jira qodob daadifeynaya sababihii hore ee raxraadka Ibnu Rushdi oo idil, kaas oo ah in reer Ishbiiliya u ergo tageen Mansuur oo ay yiraahdeen: Wixii hore uu ka noqday Ibnu Rushdi, taas oo tilmaamaysa waxa lagu haysto in uusan ahayn qoraal ama weedh buugtiisa ku qoran. Markaa waa in ay wax kala jiraan oo dhab ahaan sababay raxanraadka oo xiriir la leh kooxda haldoorka ah. Waxayna tahay in aynu maanka ku hayno in dowladdu mid horeysa iyo mid dambeysaba ay sababo siyaasadeed oo keliya dartooda diinta iyo dhaqanka u fargeliso. Mar haddaynu soo aragnay in eedeymahaasi la soo jeediyey oo dhani ay aanay fasiraad raxanraadka Ibnu Rushdi, waa inaynu ka baadigoobnaa dhanka siyaasadda, sida rafaadka Ibnulxambal aynu ku soo sameynay oo kale. 4. Sababaha siyaasadeed ee raxanraadkii Ibnu Rushdi. Waxaynu soo aragnay in sababaha kala duwan ee lasoo sheegay in ay fasirayaan raxanraadkii Ibnu Rushdi ay dhammaantooda male kale ku dhisan yihiin, haddiiba ay u dhacday sida lasoo sheegayna ay dantu ahayd in dadka lagu qanciyo xaqiiqda, in dadka lagu qanciyo oo xaqiiqda ka dheereed. Sidaas darteeda baan u badinaynaa in eedaha Ibnu Rushdi iyo kooxda haldoorka ee la musaafuriyey ay siyaasad xiriir la lahaayeen. Tuhunka siyaasadeed ee khaliifka soo galayna waa laba mid: in uu la xiriiro mid ka mid a qoraalada Ibnu Rushdi, taasna waa in aan ka baarnaa oo aan ka hubsanaa buuggii Jawaamic Siyaasaad Aflaatoon, ama waxay ku dhisan tahay ka shakinta xiriirka uu la lahaa waaligii Qurduba oo la oranayay Yaxye, khaliifkana ay walaalo ahaayeen. Haddaba aynu ku bilaawno tan hore ee buugga Jawaamic Siyaasaad Aflaatoon, oo ah kitaabka qura ee Ibnu Rushdi uu ka qoray siyaasadda, waana soo koobid iyo sharaxaad uu saaray buugga Jamhuuriyadda Balato ee The Republic of Plato. Ibnu Rushdi sharaxaadda uu saaray Aristotle saddex bay u qaybsantaa. Mid wuxuu soo bandhigayaa soo koobis fudud uu ku magacaabayo ururin jawaamic, ama intuu qoraalka Aristotle uu soo jarjaro ayuu qalinkiisa iyo usluubkiisa ku sharaxayaa, ama wuxuu kitaabka saarayaa sharax dheer oo faahfaahsan bilow ilaa dhammaad, qaab u dhow manhaj ahaan sida ay mufasiriinta qur-aanka u fasiraan. Wuxuu sharaxaadda saaray Jamhuuriyadda Aflaatoon isagoo Andalus ka waayay kitaabka siyaasadda ee Aristotle. Waxaase xusid mudan in aan iminka lahayn raadka sharxaadiisa ee Aflaatoon ee af Carabiga. Waxaa la hayaa tarjumaadiisa Carabiga ah oo af Ingiriisiga uu usii rogay isu mushtariqa France Russell Nath. Taas baana halkan ku dabagalaynaa. Waxaa turjumida Ingiriisi ah oo cusub se gacanta kuma hayo iminka. Saddex qodob aan dul istaagno oo la is oran karo inay cuskadeen kooxda Ibnu Rushdi soo eedeysay ee khaliifka ku dirtay. 1, taariikhda buugta la qoray. 2, nuxurkiisa guud iyo weedha siyaasadeed ee la oran karo khaliifka ayay ka xanaajin karaan. 3, xiriirka buuggan ee Ibnu Rushdi ay la lahaan karaan Abuyaxye Almansuur walaalkiisa. Haddaba qodobkan hore aan ku hakano xadhitaanka taariikhda goorta uu qoray Ibnu Rushdi buuggan Jawaamic Siyaasaad Aflaatoon waa arrin muhiim ah oo qadiyadan wuxuu noqon karaa buugga lagu soo dacweeyey. Taariikhda qoraalkiisana waxay u dhoweydba la oran karaa xilliga kooxda dhiraandhirinaysa ahi ay u yimaadeen khaliifka oo ahayd gugii 590 hijriyada. Sidaan hore usoo sheegnay, suurnagalna ma ahan in qoraalkan mar hore la qoray isagoo xambaarsan wax ka xanaajinaya khaliifkan, haddana uu khaliifka ka aamusnaado. Tanise waa malahayga uun. Ibnu Rushdina kumuu sheegin buuggiisa xilliguu alifay, sida uu buuggiisa kaleba ku sheegi jiray. Tarjumaha buugga oo u rogay af Ingiriisi Rosenthal wuxuu ku asteeyey taariikhda qoraalkan buuggan 572 Hijriya oo ku beegan 1177 dhalashada Ciise dabadii. Taasina xaqiiqda way ka durugsantahay, waayo Ibnu Rushdi waxa uu qorista ku bilaabay kutubta mandiqa ee Aristol, dabadeedna Ibnu Dufayl ayaa soo gaarsiiyey in uu khaliifka Abu Yacquub ka dalbanayo in uu sharaxaad saaro kutubta Aristol. Wuxuu ugu yeeray gugii 578 inuu yiraahdo Markish oo uu noqdo dhakhtarka gaarka ee khaliifka. Halkaasna waxaan ka fahmaynaa in uu Aristol ku hor bilaabay qoraalkiisa iyo sharxaadiisa. Sideedana waxaynu ognahay in Ibnu Rushdi la dhacsanaa Aristol oo uusan la dhacsaneyn Balato. Teeda kalena waxay ilaha taariikheed xusayaan in kitaabka Balato sharaxaya qoray kitaabta Balata sharaxaya qoray markuu ka quustay inuu helo kitaabka siyaasadda ee Aristol. Sidaas baana ugu badinaynaa in sharaxaadda Balato mar damba timid. Aynu sii raacino Ibnu Rushdi markuu dhammeeyey sharaxidda Aristol oo u soo jeestay soo koobidda buugga Galenius ee dhakhtarnimada. Buugta uu Galenius alifayna waxaa ka mid ah Jawaamic Siyaasaad Aflaton, ururinta siyaasadda Balato, waxaana af Carabi u tarjumay Xaniin binu Isxaaq. Ibnu Rushdi buugga wuu akhriyey, wuxuuna ku naqdiyey Galenius inuusan fahmin Balato. Sidaas buu Rosenthal tarjumaha af Ingiriisiga ee buugga Ibnu Rushdi isugu qalday labada buug. Waxaase ka hoos baxday inuu fahmo in haddii Ibnu Rushdi waayey buugga Balato uu sheegi lahaa sida Aristol ee siyaasaddaba uu u sheegay inuusan helin. Dhinaca kalena buugga Balato sida uu ugu hadlayo Ibnu Rushdi waxaa cad in uu dhab ahaan naskii asliga ahaa ee Balato helay ee aysan ahayn soo koobis lagu sameeyey. Intaas hore marka aan la isku soo xooriyo, waxaa inoogu soo baxaysa buuggan aan hadda ka hadlayna, Jawaamic Siyaasaad Aflaton, oo Ibnu Rushdi qoray intii u dhexaysay 586 ilaa 599 aan dhehe Hijriya. Waxaanu mar kale dhammeynay sharaxaadda buugta Galenius. Waa arrin xoojinaysa mustashriqa. Waxaa arrintan xoojinaya mustashriqa Isbaanishka ee Manuel Alonso, kaas oo sheegaya in buuggan uu Ibnu Rushdi qoray 590 Hijriyadii, waana isla sanadkii dirayaashu ay Qurduba kasoo kicitimeen si ay Ibnu Rushdi khaliifka ugu diraan. Mustashriqiinta Isbaanishka qaarkooda waxay qoreen qoraayo Carbeed oo cusubina ay ku raaceen in musaafiriinta Ibnu Rushdi lagu fasiro in ay la xiriiray dagaalkii Andalus ee uu u baxay gugaas oo gugaas ay dhiraandhiriyaasha u yimaadeen, sidaan meel hore kusoo sheegnay. Waxayna leeyihiin sida si uu u helo taageerida fuqahada ayuu u gubay buugta falsafada. Taas waxaa beeninaysa in Ibnu Rushdi musaafiriintiisu dhacday markuu dagaalka ku guuleystay ee uu soo laabtay. Qorista Ibnu Rushdi ee uu qoray buugga Jawaamic Siyaasaad Aflaton waxay la kowsatay raxaraadkii ku dhacay. Taas baana xiise gaara ah u yeelaysa in la eego wuxuu xambaarsanaa buuggaasi qoraalada la sheegay in ay dhirindhiriyaashu u keeneen khaliifka oo ay Ibnu Rushdi eedeynaya Ibnu Rushdi kusoo eedeynaya in buuggan qeyb ka yahay. Markaa aynu eegno wuxuu xambaarsanaa buuggani. 5, Ibnu Rushdi burhaanka siyaasadda. Ereyga burhaan waxaa lagu soomaaliyeyn karaa caddayn. Waxaan doorbidnay in aan sidiisii usoo qaato, waayo erebixin ma ahan ee waa fahambixin falsafadeed oo ka dhigan marka lasoo gaabiyo soo daliishada Soo daliisashada looga gol leeyahay in arrin la sugo ama la beeniyo. Tarjumaaga. Waxaan ku tilmaami karnaa soo koobidda Ibnu Rushdi ee buugga Plato The Republic ee ugu ciwaan dhigay Jawaamic Siyaasaad Aflaatoon inuu yahay kitaabka siyaasadda ugu wanaagsan ee soo maray taariikhda Islaamka. Waa kitaabka ugu xeel dheer ee laga qoray waaqica dadyooga muslimka ah marka laga reebo hordhaca Ibnu Khalduun. Wuxuuna buuggani la gaar yahay in xayndaabkiisa uu dhaafsiisan yahay kitaabka siyaasadeed ee Islaamka ugu gaarsiisan yahay feker ku dhisan burhaanka. Laakiin aan dul istaagno micnaha uu Ibnu Rushdi ka wado burhaanka siyaasadeed ee cilmiyadeed. Sida burhaanka uu Ibnu Rushdi u arkaa waa isla sidii Aristotle uu dhigayay, waa hadal ku dhisan mantiq ishaysta, dheegid iyo tijaabin. Wuxuu leeyahay Aristotle, burhaanka waa qiyaasidda cilmiyadeed ee aqoonta ina dhaxal siisa. Qiyaasidda waxaa ugu jeedaa agab maskaxeed oo aynu la soo dhex baxno aqoon cusub. Aqoontaasi ha ahaato mid run ah ama yay ahaane, waana dhinac mandiqa iyo burhaanka. Dhinaciisa cilmiga ah, sida uu Aristotle u arkaa, waa aqoonta loo yeesho asbaabta sheyga, waana afar sababood oo tusaale ahaan kursiga aqoon buuxda uma yeelan karno ilaa aynu kow garanno walaxda uu ka samaysan yahay, labo sawirka iyo muuqaalka uu leeyahay, saddex cidda samaysay, iyo afar danta laga lahaa oo ah in lagu fadhiisto. Afartaa sababood waxaa laga soo dheeganayaa in laga soo dhiraan oo laga soo dhiraan dhirinayaa u fiirsasho iyo dheegid iyo tijaabin. Sidaa ayuu burhaanka u yahay hadallada cilmiyadeed ee ku dhisan runnimada mandiqa, fasiraadda iyo tijaabinta, tijaabo walxeed ha ahaato ama mid maskaxeedba. Tusaale waxa uu ah buugga Aristotle ee Metaphysics, kaas oo lafagurayay shaacsanayaasha dabeecadaha uu u celiyey hal sees, kaasoo ah shaacsanaha dhaqdhaqaaqa, wuxuuna qotomiyey isu arag lagu fasirayo dabeecadda. Markuu Ibnu Rushdi uu burhaanka ka hadlayo, waxa uu soo dheeganayaa fasiraadda falsafadeed ee cilmiga dabeecadda ee Aristotle. Taasi waa falsafadda aragtiyadeed ee theoretical philosophy ee falsafadda cilmiyeed. Weliba tan siyaasadda, hadallada burhaaniga leh waxay ku qotontaa in uu sida uu Ibnu Rushdi u arko gorfeynta waaqica bulsheed iyo midka siyaasadeed ee dahrogidda sababaha shaacsanayaasha bulsheed. Waana afar safadood sida uu Balato u arkayay: kow, xiriirada bulsheed, nooca xukunka, ma qofba mise waa koox hanti leh, iyo wixii lamid ah; saddex, qaabka xukunka lagu gaaro, iyo afar, yoolka xukun. Taasi waxaa lagu xaqiijin karaa dheegidda iyo fiirada joogtada ah, se mararka qaarkooda fiirsadahaasi ma dhammaystirna oo way kala dhiman tahay, laakiin taasi waxba uma dhimayso saxnimadeeda. Ibnu Rushdi buuggiisan Jawaamic Siyaasaad Aflaatoon wuxuu ku ururiyey weedha burhaaniga ee cilmiyeysan oo keliya, waxaana isla qaabkii u raacay kuwa Aristotle markuu sharaxayay weedha aan cilmiga ahayn waa kuwo uu filosofarku u adeegsanayo sheeko baraleyda Griigii hore ama mahmaahyo, laakiin kuwa cilmiga ahi waa kuwo aragti ku qotoma. Marka siyaasadda la joogana waa kuwa sharaxaya hab xukunka iyo noociisa siday u dhigeen Griigii hore ee meelaha qaarkooda ka waafaqaysa qaabka xadaaradda Islaamka. Sidaas darteeda baynu tusaalayaasha buuggan ugu helaynaa isagoo Ibnu Rushdi soo qaadanaya aasaaskii xukunka Islaamka ee Madiina. Waxay tahay in Burhaanka uu fahmo taariikhdiisa gaarka ah oo ayna barbar dhigin meesha uu maanta gaaray burhaanka mandiqa ee casrigan. Waxaase xiise leh inaan tilmaamno labada qaab oo kala duwan ee buugga Jamhuuriyadda Balato oo u kala dhaqmeen Farabi iyo Ibnu Rushdi. Ma rabno in aan ku soo celino faahfaahinta kala go'a ee epistemology, waayo cidna maanta ma oran karto falsafadda Andalus waxay canjilaysay tan Ciraaq iyo Shaam. Qofna kuma doodi karo in Ibnu Rushdi ku faruuryo xiran yahay Ibnu Siinaa sidaa uu Ibnu Siinaa ugu xiriirsanaa Farabi. Kutubta Farabi ee siyaasiga ah waxay ku xiriirsan yihiin nidaamka guud ee metafisigiska ah, lagama sooci karo, waayo wuxuu dhisay magaalo guryo samo, waxaa laga wadaa ideal city, waana faham bixin falsafadda Balato ku jirta. Cabdicasiis Guud Cadde ayaa soo jeediyey erey bixintaas, anna waan ku raacay. Oo ah oo ku qotomta aragtidiisii Alfayd. Laakiin Farabi mudnaan ma siinin magaalowga bulshada, dowladda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo xiriirka bulshada ee mudnaantiisu waxay ahayd ra'yida, waana halka ay ka timid ciwaanka buugga Aaraa Ahlu Madiina Alfaadila iyo buuggiisa kale ee Asaasiyaasha Ahmiyadda. Magaalada guryo samada ah waxa uu ka wadaa tan dadkeeda ra'yigeeda uu tolmoon yahay, tolmoonadaasina waxay ku qotontaa aragtidiisa waajib alwujuud oo ah habeenta noolayaasha nafta iyo caqliga ilaa laga gaarayo heer ay bini'aadamka isugu yimaado xaaladaha ugu wanaagsan ee la jaanqaadaya nidaamka koonka ee u sawiray Alfarabi. Waase tan marka ay qaataan dadka falsafadda Farabi si loo gaaro xaaladda samaanta buuxda ah ee haddii ay qaadan waayaanna ay xaaladdaas gaaraynin. Waa falsafad dhabarka ku haysa magaaladii uu sawiray Balato aynu u bixinay Guryosamo, ideal city. Ibnu Rushdi isaga jid kale ayuu qaaday siyaasadda gebi ahaanba. Wuxuu ku jiray mawduucyada metafisigisyada ah. Wuxuu tilmaamay markuu Balato sharaxayay noocyada xukunka, dastuurada magaalooyinka iyo siday isu gedgediyaan. Ra'yida aan burburka ku dhisnayn ee Balato wuu ka tagay sida sheekobarleyda Griiga, wuxuuna ka tagay ama ka booday wax ka badan 40 safxadood markaan eegno tarjumidda uu hirgeliyey Doctor Fu'aad Sakariya. Waana safxadaha uu Balato ku lafaguray mas'alada cadaaladda ee uu ku soo bandhigay doodaha ka jira mas'alada qaab aan caddeymo wadan, heer uu oranayo cadaaladda maadaama qofka laga soo helayo in uu lahaado, sidaas oo kale ayay dowladda u lahaan kartaa. Halkaas buu Balato ka keenayaa weydiintiisa goorma iyo sidee cadaaladda sifo iyo tiir ugu noqon kartaa dowladda. Waana weydiinta uu ka bilaabayo gorfeynta noocyada xukunada iyo dastuurada ay Gariigu lahaayeen, sida xukunka qofka magacdoon u raadsho timocracy iyo xukunka dadka yar ee hantida badan ku qotoma, oligarchy, iyo Oligarchy iyo xukunka dimuqraadiyadda ee iyo kalitaliska ay awood hal qofood gacantiisa ku ururtay. Ibn Rushdi waxa uu kaloo ka tegay cutubka 10aad ee buugga Balato oo ku saabsanaa maansada iyo fanka iyo waaritaanka nolosha iyo caqiidooyinka Gariiga, isagoo ku sababay in ayna daruuri u ahayn nuxurka buugga. Waxaana la is oran karaa waxyaalo kasoo horjeeday caqiidada Islaamka darteeda buu ugu tegay. Faqrado badan oo uu ka tegay baa jira markuu Balato farqado badan uu ka tegay baa jiro markuu buugga Balato soo koobayay, oo halkii buugga uu 10 cutub ka ahaa wuxuu ka dhigayaa Ibnu Rushdi 3 cutub oo keliya. Hordhacii Balato oo ku saabsanaa sinaanta wuxuu ka bedelayaa hordhac cusub uu kaga hadlayo qiimaha cilmiga siyaasadda uu leeyahay, isagoo Aristotle soo xiganaya. Dabadeedna wuxuu u gudbayaa inuu sharaxo sida Balato siyaasadda u arkayay. Tusaalayaasha Balato ee Griiga ku saabsanna wuxuu ku bedelayaa qaar ku saabsan dhacdooyinkii dunida Islaamka ee ka taagnaa, weliba Andalus, sida aan qaybta soo socota ku faaqidi doono. 6. Balato iyo Ibn Rushdi iyo qadiyadda haweenka. Ibn Rushdi buuggiisa Jawaamic Siyaasad Afladoon kuma koobin sharxaad iyo soo koobista buugga Balato ee Jamhuuriyadda, balse dib ayuu buugga u dhisay mowduucyada metafisigiska iyo weedha aan cilmiga ahayn. Wuxuu ka haadiyey meelo badan. Wuxuu mowduucyada buugga ku degaameeyey xadaaradda Carbeed ee Islaamka. Tusaale ahaan, markaynu Balato ka hadlayno heerka dagaalka, wuxuu Ibnu Rushdi ku lifaaqayaa mowduuca jihaadka iyo xeerkiisa si aan la goyn dhirta ama dalaga inta uu socdo dagaalku. Marka uu Balato soo qaato dabaqadaha falsafada ku foogan ee bulshada Greega, Ibn Rushdi wuxuu ku diidayaa, wuxuu ku faaleynayaa hadal micnihiisu yahay: haddii ay Greegu falsafada ku foogan yihiin, kama dhigna in aysan jirin bulshooyin iyo ummado kale oo iyaguna falsafada jecel, sida waddankeenan Andalus, Suuriya, Ciraaq iyo Masar. Haddiiba Griiga lagu garan ogyahay falsafada iyo caqliga, waxaa jira ummado kale oo iyagana geesinimada lagu garan ogyahay, sida Kurdada iyo Biryaniinta, oo iyagu oo yar dadka lagu edbiyo geesinimada, oo iyagoo yar dadka lagu ababiyo, aan dhihi rabay, geesinimada. Masalooyin kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah in Ibnu Rushdi qoray in haweenka noqon karaan filsufi iyo madax qoraayo badan oo cusub, oo ku fasirtay in uu taas si madax bannaan u qoray. Si dhab ahaana wuxuu sharaxayay uun fikirka Balato ee arrintaa, isana wuu ku raacay. Waxaana baraarujin mudan in uusan Farabi isagoo Balato sharaxaya marna soo hadal qaadin haweenka. Wuxuu ku kaaftomay inuu isbarbardhig ku sameeyo shuruudda Balato ee Jamhuuriyadda guryo samada iyo shuruudda ay u dhigaan fuqahada qofka talada qabanaya. Laakiin haweenka in ay madax noqon karaan wuu ka gaabsaday Ibn Rushdi, se kama gaabsanay, si faahfaahsan buu ugu hadlay waaqica xadaaradda Carabta wuu ku xiray. Balato wuxuu isweydiiyey haweenka ma qaban karaan shaqo dowladeed markuu sawiray jamhuuriyaddiisa guryo samada ah, wuxuuna ku jawaabay haweenka shaqo wal oo ragga qabto way qaban karaan. Waxaa jira haween hibo u leh daaweynta, kuwo hibo u leh isboortiska jireed iyo dagaalka, kuwo faylasuufka ah, kuwo geesiyaal ah. Marka ilaalinta dowladnimadana Qayb bay ka noqon karaan. Wuxuu Ibnu Rushdi sii raacinayaa sharxaadda: haweenka ragga ayay kala mid yihiin bini'aadantinimada, wax badanna way wadaagaan, oo haddii ragga shaqooyinka qaar kaga awood badan yihiin, waxaa jira shaqooyin kale oo ay haweenka ragga kaga awood badan yihiin, sida muusiga oo heesaha way ku wacan yihiin in ragga ay qoraan dumarkuna qaadaan. Dhibka kuma jiro in ay ka qayb galaan howlaha dowladda wixii ay ka awoodaan, oo waxaana muuqata in ragga ay kaga wanaagsan yihiin fanka, soohista iyo tolista. Dagaalada in ay kaga qayb gali karaan waxaa tusaale ah dumarka saxaraha dega, tusaale u ah dumarka saxaraha dega. Waxa uu sii raacinaya Ibnu Rushdi isagoo caddeynaya mowqifkiisa inay haweenka hoggaan noqon karaan. Waxaa jira sidoo kale dumar caqli badan oo falsafad iyo wixii xigmad leh. Shareecooyinka qaarna waxay qabaan in dumarka loo dhiibin khilaafada, kuwa kalena taas dhib uma arkaan. Halkan Ibnu Rushdi laba shaqo ayuu isku dhafay: in uu akhristaha muslimka usoo dhaweeyo fikirka Balato iyo sidoo kale in uu fikradaha ku deegaameeyo dhaqanka Carbeed ee Islaamka qaab falsafadeed, isagoo ku baraarugsan kala duwanaanshaha dhaqanada. Qaybta soo socota waxaan kaga faalleyn doonaa wixii Ibnu Rushdi ka qabtay waaqica siyaasadeed ee Andalus. 7. Khitaabka siyaasadeed ee burhaaniga waa mid naqdineed. Wuxuu Balato noocyada xukunka dastuuriga u kala saarayaa shan nooc oo si faahfaahsan buuggiisa The Republic oo uu soo bandhigay. Mar haddaanay gacanta ku haynin sharxaaddii Ibnu Rushdi ee Carabiga ahayd, tarjumidda Ingiriiska waxay adeegsanaysaa magacyada xukunadii ku jiray magaalooyinka Gariiga, sida xukunada terminology, oligarchy iyo democracy. Kuwaas baanan adeegsan doonaa inagoo micnaha uu Farabi siiyey magaalooyinka raacin doona. Farabi wuxuu u kala saaray magaalooyin isagoo ka eegaya caqiidooyinka diineed ee falsafadiga ah, kamuunan san eegin dhanka habka xukunka. Wuxuuna buuggiisa Aaraa Ahlu Madiina Alfaadila ku sheegay afar nooc oo u bixiyey magaalooyinka jaahilnimada oo kasoo horjeeda magaalooyinka gurisamada ah. Waxayna kala yihiin magaalada jahliga, magaalada fiqsiga, magaalada dhalanrogodka, magaalada lunsanaanta. Tan hore wuxuu leeyahay caqiidada diineed ee saxan bay garanayn, tan labaadna way garanaysaa se kuma calafasho, tan saddexaadna way garanaysaa se way iska badashay, tan afaraadina caqiidooyin lunsan bay haystaa. Caqiidada saxan ee uu ku sheegayna waa tan ay haystaan dadka magaalada guryasamada ah ee degan, taas oo ku qotonta fikraddiisa alfayd. Ereygan horaan usoo sheegnay micnihiisa iyo sababta aynu tarjumi weynaba, oo isku dhafaysa diinta iyo falsafadda. Dabadeedna Farabi waxa uu gudagalayaa in afarta qaybood ee magaalada jaahilnimada uu u kala saaray ku dabaqo qaybqaybinta Balato. Magaalada timocracy wuxuu ku tilmaamayaa magaalada karaamada, wuxuuna ku qeexayaa waa magaalo dadkeedu doorteen karaamo, ammaan iyo in dadka kale ka caansanaadaan. Dabadeedna wuxuu ku xijinayaa magaalada dhanroga uu ku qeexayo magaalo ay dadkeedu doorteen in ay hodantinimo iyo fudeed noolaadaan si aan gaarin ee aan ictiraafsanayn. Wuxuu kusii xijinayaa magaalada xukunka dimuqraadiyadda uu bixiyey magaalada wadareedka. Wuxuu ku qeexayaa in ay tahay magaalada dadkeedu xor yihiin, qof aan laga hor istaagi karin wuxuu damco. Magaalada kalitaliska wuxuu u bixinayaa magaalada kala adkaanshaha. Wuxuu ku qeexayaa in ay tahay magaalada ay dadkeedu doorteen in ay madaxa isaga taagnaadaan waxa qura Ay u nool yihiinna waa macaanka ay leeyihiin kala adkaanta. Farabi wuxuu xoogga saarayaa caqiidooyinka dadka magaalooyinkan, sida dhinacyada siyaasadeed iyo bulsheed ama dhaqan dhaqaale, military kama hadlayo, waana meelaha uu Balato aadka ugu hadlay, Ibnu Rushdina uu sharaxay. Balato wuxuu si waafiya u lafaguray nidaamyada xukun ee magaalooyinkan Griiga, isagoo isbarbardhigaya dhexdooda. Ibn Rushdina wuxuu ku baraarugsanaa in Balato uu ku dhex fakerayo uun tajribada Griiga, isagana wuxuu bilaabay in uu ku dhex fakero xadaaradda Carbeed ee Islaamka, isagoo fikradda burhaanka u adeegsanaya saxnimada iyo qalad ahaanshaha isbarbardhigiisa. Meelaha uu Ibn Rushdi kasoo qaadanayo waaqica Andalus ee ka jiray iyo si guud kii dunida ka jiray waxaa ka mid ah meelahan soo socda, inagoo u kala horreysiinayna sida isaga uu kala hormariyey. Kow, markuu sharaxayay aragtida Balato ku aadan habdhaqanka timocracy ama dadka raadinaya sumcadda iyo sharafta marna uma dhaqmi jirin sida addoomaha, marna sida kale taliska. Wuxuu leeyahay Ibn Rushdi: iyaga ugu dhow magaalada guryosamada ah, dadkeeda wanaagga ayay jecel yihiin si ay sumcad iyo magac ugu helaan oo noloshooda iyo geeridoodaba wanaag loogu xasuusto. Bulsho ahaana sharafta iyo sareynta ayay raadinayaan. Labo, markuu Ibn Rushdi sharaxayo sida magaalada wadareedka ku dhisan dimuqraadiyadda ay isugu bedesho mid kalitalis iyo kala adkaanshaha, waxa uu leeyahay: badanka bulshooyinka muslimka ahi waa boqortooyooyin ku dhisan qoysas iyo xaafado ay maamulaan, sharci iyo xeerar kalena ma raacaan. Waxaana cad in hantida talada boqortooyinkaas oo idil ay iska leeyihiin qoysas xukuma. Dadkeedu waxay ku qaybsamaan in ay kharash dheeraad ah ku bixinayaan in la ilaaliyo, waana meesha canshuuraha iyo ganaaxyada ay ka yimaadaan. Dadkeedu waa laba nooc unbeen u qaybsamaan: qolo madax ah oo sayid lagu magacaabo iyo jamaahiirta inta soo hadhay. Dadka jamaahiirta ahi waxaa dilooday dhaca ay ku hayaan sayidada oo kalitalisnimo la soo baxaa si dowladeennan iminka haysa. Waxaa cad hadalka duurtiisa ee nooca ah in duruuf gaar ah ay waday, waana u imaan doonaa sharxaadda duruufta. Saddex, meel kale ayuu kaga faaleynayaa sida magaalada karaamadu ku samaysmatay xukunkii guryosamada ahaa ee isu bedelay mid dimuqraasi. Markaad eegtid casrigii hore ee muslimiinta, waxay ku socdeen jidka magaalada guryosamada ah, dabadeedna waqtigii Mucaawiya ayay isu bedeleen xukun dimuqraasi ah. Taas baana ka jirta maanta jasiiraddan Andalus buu u jeedaa. Afar, markuu Ibn Rushd sharaxayo qofka dimuqraasiga ahi uu isu bedelo qof dabagucleynaya dhadhalaalka iyo shahwooyinkiisa qofeed, wuxuu leeyahay: weecaddahay waxa ragga hanka ka leh dhiga shahwadiisa raacay inay tahay, isagoo hantida iyo dhadhalaalka kale raaxo ka helaya. Sidaas bayna dowladaha kalitaliska ah iyo kuwa sharafdoonka ahi ugu go'aan tarafka iyo dibridhacsi baana. Waxayna aragnaa boqortooyo sidaasi ku dambeeya. Waxaana casrigeennan tusaale u ah boqortooyada Muraabidiinta. Boqortooyada Amaasiiq ayay ahayd oo Maqrib, Mauritania, Jazaa'ir ka tarin jirtay 1056 ilaa 1147, saldhigoodana uu ahaa Fes iyo Marrakesh, oo bilowgii sharciga ku dhisnaa, se markuu inankiisii talada qabtay kalitalis sumcad iyo magac raadin isu bedelay iyo hanti urursi. Markuu ficii kusii xigay yimidna taladana, waxay noqdeen boqoro calooshood la ciyaar ah. Xukunkoodiina sidaa buu ku dumay, waayo dowlad kale oo sharci ku dhisan baa soo baxday oo ka hortimid muwaxidiinta uu u jeedaa.
Aynu soo xasuusano aragtidii Ibnu Khalduun ee heerka dowladda uu shan ka dhigay, kuna dhaboobaysa qaabkan uu Ibnu Rushdi ugu hadlay dowladda Muraabidiinta. Shanta heer waxay kala yihiin: 1, aasaaska iyo dhidiba utaagga maamulka, markaasaana qof talada haya hormuud iyo horgal buu dadkiisa u noqdaa. 2, kalitalisnimo iyo taladoo oo hal meel ku ururta, waana heerka uu u samaysmato qofka madaxda ahi isagoo u jajaban oo u adeegaya. 3, waxaa soo baxda galdooyinka maamulka. 4, waxaa xigta quus. Shan heerka israafka iyo dibirdhacsiga, waana heerka ay dowladda xanuunsato oo ay dhimato. 5, meel kale isagoo fikradda Balato ee samaysanka kalitaliska sharaxaya waxa uu leeyahay Ibnu Rushdi: xukunka dimuqraadiyadda alaba wuxuu isu bedelaa mid macangaga. Tusaale ahaan, waxaan kugu filan magaaladeena Qurduba wixii 500 hijiriya ka dambeeyey siduu xaal noqday. Xukunka talawadaag buu ahaa, se kalitalis buu noqday wixii 540 hijiriya ka dambeeyey. Halkan wuxuu tilmaamaya Ibnu Rushdi kacdoonkii reer Qurduba ay ku qaadeen dowladda Muraabidiinta ay ka qayb galeen fuqahada iyo waxgaradka magaalada, waxaana qayb ka ahaa Ibnu Rushdi awoogii iyo ereygiisii la dhageysan jiray. Balse kacdoonkaasi wuxuu kusoo idlaaday in Ibnu Qanyee uu xoog ku qabsado magaalada, kala talisnimo foolxumona ku maamulo, isagoo garabsanaya boqorkii Qashtaale ee Kirishtanka ahaa, ilaa Cabdilmuumin oo ahaa asaasihii dowladda Muwaxidiinta ka saaray magaalada gugii 543 hijriya. Wuxuu sharaxayaa Ibnu Rushdi dhaqmada kale talisku leeyahay ee dhaca iyo caburinta isagu jira, taas oo dhasha carada dadka in ay kacdoon abaabulaan, iyagoo bilowga hore ee qayb ka noqday inay abuuraan kalitaliska oo ay moodaan hogaamiye ka ilaalinaya fowdada iyo isdhexyaaca. Waxa uu leeyahay dadka bilowga waxay ka fikiraan in ay addoomow ka ordayaan, in ay addoomow ka ordayaan, addoomow ka ordayaan, se waxay gacanta u galaan mid kasii daran oo kalitalis ah. Dhammaan dhaqanada madaxda kalitaliska ahi way inoo caddahay oo waynu arki karnaa. 6, mar uu Balato markuu ka hadlayo Balata ammaanta iyo maansayahanka u jeedaan madaxda kalitaliska, wuxuu Ibnu Rushdi ku faalleynayaa waqtigiisii. Waxaa badanaa maansiyahanka kalitaliska ammaanaya waqtigii Balato ayuu u jeedaa. Anigu waan arkay maansahanyo badan oo caynkaas ah oo jecel nafsadda kalitaliska ee taageersanaa. Inahaas baynu kusoo qaatay Ibnu Rushdi gundhigyada xukunka Andalus, taas oo si toos ama dadban u naqdinaya xukunkii waqtigiisii jiray. Waxaa kaloo u fiirsi mudan in qoraalka Ibnu Rushdi uu ka maran yahay wax ammaan ah iyo madax buuxin ah oo quseeya khaliifka iyo waxqabadkiisa. Dhammaan buugga qof meeqaam sareeya dhammaadka buugga qof meeqaam sareeya ayuu u hibeynayaa buugga, isagoona magaciisa sheegin. Qaybta soo socota ayaynu ku eegaynaa yuu noqon karaa qofkaas. 8, shirkiga siyaasadeed iyo midka diineed. Ibn Rushdi wuxuu buuggiisa Jawaamic Siyaasaad Aflaatoon ku gabagabeynayaa hibeen sidan u dhigan: Ilaahay caasiga iyo aan ku celiyo, Ilaahay Cizigaaga iyo jiritaankaagaba ha raajiyo. Halkan waxaan si kooban u sharaxay aragtiyaha cilmiga siyaasadeed ee Balato, imana ay suuro gasheen inaan howshan qabto taakuladaada la'aanteeda iyo la wadaagistaada cilmigan aan aadka u jeclaystay. Si wanaagsan baad iigu garab gashay qabashada howsha, ka gungaaristeedana anigaa sabab u ah iyo dhammaan liibaanaha kale ee badan ee aanu gaarnay. Ilaahay cizigaaga ha raajiyo. Qofkan uu Ibn Rushdi sidaas ula hadlayo waa kuma talow? Waxaa muuqataa qofka dowladda xil sare ka haya uu yahay. Ibn Rushdi laftigiisa dowladda ayuu xil sare ka hayay, waxaanan meesha ku jirin in khaliifka la hadlayo, waayo taas wuu tilmaami lahaa meelaha hore. Waxaanu kusoo aragnay in loogu shakiyey inuu xiriir la lahaa Abu Yaxya oo ahaa khaliifka walaalkii, taasina ay tahay sababta raxanraadka loo marsiiyey taariikhda faafinta buuggan iyo qoladii dirayaasha ahaa ee Qurduba kasoo kicitimay si khaliifka ugu dirayna waa is waafaqayaan 590. Taas waxaan ka yaqiinsanaynaa in qofka hibeynta buugga lagula hadlaya uu yahay Abu Yaxya, khaliifka Mansuur walaalkii. Waxaana qodobkan inoo sii xoojinaya markaan ogaano sababta uu xiriirka Ibn Rushdi la yeeshay Abu Yaxya ay ugu xanaajin karto khaliifka, taas oo ku kalifi doonta in uu maxkamadeeyo Ibn Rushdi iyo koox haldoor ah oo xiriir la lahaa Abu Yaxye. Haddana waa ayo Abu Yaxye? Maxayna xiriir la sameyntiisa ay khilaafka ugu khaliifka ugu xanaajisay? Wuxuu khaliifka Abu Yacquub Yuusuf binu Cabdilma'muun ka tegay 18 ilmood iyo tiro hablo ah, wuxuuna ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray duulaankii qabashada magaalada Santrem. Dabadeedna waxaa la qariyay geeridiisa ilaa intuu duulaanka kasoo idlaanayay, oo inankiisa Yacquub ayaa hoggaanka la wareegay. Dagaalka markuu dhammaadayna waxaa lagu heshiiyey in beecada lagu wareejiyo Yacquub oo aabihii usii magacaabay dhaxal suge, maadaama oo isaga u weynaa walaaladii. Qaar ka mid ah walaaladii iyo ilma adeeradii ayaa ka hor istaagay in uu talada qabto, aakhirkiise uu ku guulaystay. Duruufta noocan ahi ayaa fasiraysa shirqoolka ka dhici jiray qoyska xukunka hayo. Tusaale ahaan, Mansuur markuu kusoo jabay duulaanka Camaara ee Tunis, waxaa ka faa'iideystay walaaladii iyo ilma adeeradii oo damcay inay xukunka ka qaadaan, waxaana abaanduule u ahaa walaalkii Abu Xafsa al Rashiid oo barasaab ka ahaa Marsee. Mursiya waa magaalo iminka koonfurta Spain dhacda. Iyo adeerkii isagana talada ka ahaa Taadla ka ahaa barasaab. Markii Abu Mansuur maqlay xantaa, dib ayuu usoo laabtay Maqrib, wuxuuna ciqaabay adeerkii Abu Isxaaq uu ku helay tilmaantaas oo ku xukumay in uu lugeeyo ilaa inta uu ka dhimanayo. Dabadeed wuxuu amray in walaalkii Abu Xafsa iyo adeerkiisa Abu Salmaan ay kusoo laabtaan caasimadda Maraakish ahayd. Markay soo gaareenna wuu gowracay labadoodiiba, waana gugii 583aad. Taasina waxay kusii dirtay walaaladiisii kale ay ilma adeeradii oo feerjigani ka qaaday dhacdadaas. Boqorkii Boortaqiiska ayaa dhowr magaalo ku qabsaday taliska Andalus, Sifles, Barja, gugii 586aad. Dabadeedna wuxuu Mansuur u Diyaariyey ciidan soo celiya magaalooyinka. Markuu xoreeyey magaalada Silves, wuxuu ku laabtay Markish gugii 587aad. Buugga Al Mucjam wuxuu qorayaa markuu Mansuur soo laabtay aad buu u bukooday. Walaalkii Abuyaxye oo Qurduba joogay Andalus buu barsaab ugu dhigay, se wuu ka cagajiiday isagoo damac kaga jira inuu walaalkii dhinto. Mansuur mar kasta wuxuu dadka weydiinayay, Abuyaxya ma baxay? Dabadeed Abuyaxye wuxuu bilaabay in uu dadka isugu yeero si uu u yiraahdo, khaliifkii nafta ka gurmaysa ee aniga iyo caleemasaara. Sidaas bay dadkii Andalus joogay isaga u taageereen, laakiin khaliifkii Mansuur ayaa xukunkii ka kacay 7 bilood dabadeed. Wuxuu u baxay dhanka magaalada Faas, halkaas uu kula kulmay warka ah in reerkiisa Andalus ay caleemo saarayeen walaalkii Abuyaxye. Abuyaxyana markuu maqlay in lagu soo jihaysan yahay wuu iskeenay isagoo cudur daareynaya, laakiin kamuu dhegeysan ee dil buu ku xukumay isagoo leh, nebigaa yidhi haddii laba Khaliif la caleemo saaro kan dambe dila. Sidaana baa kurka looga jaray. Meesha uu buugga Al Mucjam leeyahay Abuyaxye markuu maqlay in lagu soo jihaysan yahay, waxaa laga wadaa inuu Abumansuur ciidan u diyaarsaday inuu Andalus ku duulo. Magaalada Saala ayuu ka dhigtay bartilmaameedka ay ciidamadiisa iyo qabiilooyinkiisii tageen iyo qabiilooyinkiisii taageersan. Gugii 590aad waxaa soo gaaray warka in uu Afonso duulaan ku soo qaaday duulaanka duulaanka ku soo qaaday magaalooyinka Andalus, duulaankana kaga hortagaya, laakiin dabcan markuu kasii takhaluso walaalkii, waana marka ay la kulmeen kuwii dhirindherayaasha ahaa ee rabay in ay Ibnu Rushdi ku diraan intay arkaan isagoo mashquulsan Qurduba ku laabanayay, sidaynu hore usoo tibaxnay. Haddaba aynu soo koobno sababaha dhabta ah ee raxraadka Ibnu Rushdi. Kow, markuu bukooday Mansuur gugii 589 ilaa iyo 90kii, wuxuu walaalkii Abuyaxya isu caleem saaray Khaliif cusub isagoo kaashanaya waxgaradka Andalus. Dadkii la xiriiriyeyna waxaa ka mid ahaa Ibnu Rushdi iyo koox haldoora. Taas baana fasiraysaa qodob dhowr ah oo aan soo tibaxnay oo ka mid tahay raxraadka Ibnu Rushdi uuna gaar kuma ahayn ee shakhsiyad kale oo haldoor ah ayaa ku wehelinayay oo taageero u muujinaya Abuyaxye. Saddex ka mid ahina way baxsadeen intaan maxkamad lagu soo ogin. Ibnu Rushdina wuxuu ku baraarugsanaa inuu khalad galay oo ciqaabi ay sugayso, taa hore ayaana usoo tilmaamnay. Labo, qolada ay soo gudbiyeen qolooyinka Ibnu Rushdi khaliifka ku diray ma ahayn qoraallo falsafad iyo diini ku saabsan sidaan hore usoo lafagurnay, balse waxay ahaayeen qoraallo siyaasadeed oo Ibnu Rushdi kaga hadlayo duruuftii Andalus ee taagneed markuu sharaxayay buuggiisa Jamhuuriyadda Balato, waana qoraaladii qeybta hore aan kaga soo qaadanay. Inkastoo aan caddayn karin in Ibnu Rushdi uu mu'aamarada Abuyaxye ka ahaa, haddana hibeynta uu buuggiisa ku qoray baa keenaysa in baaruhu ka shakiyo qofka loo soo jeedinayo in uu Abuyaxye yahay. Waxaana la oran karaaba Abuyaxya ka dalbaday inuu Ibnu Rushdi inuu soo koobis ku sameeyo buugga Balato, wuxuuna usii gogol xaaray malaha dhaqdhaqaaqa iscaleemasaarka. Taasna waxaa xoojinaya in Ibnu Rushdi qoraalka hibeynta uu ku sheegayo in uu ka taakuleeyay fahmidda qoraalka Balato, uguna cudur daaranayo in uu si deg deg ah u soo koobay buugga.
Qodobka hore waa male se tan aan shakiga lahayn ee lafagurkan dheer kadib waxaa inoo soo baxaysa waa in raxanraadka ka dhacay Ibn Rushdi ee sababtiisu ahayd siyaasad weliba oo ahayd nuxurka meelaha buuggiisa Jawaamic Siyaasaad Aflaadoon ku naqdinayo wacdiga Andalus, waana naqdin indhaha ka soo jeedinaysa xiriirka uu la lahaa Abuuyaxya iyo kooxdii haldoorka ahayd oo iyagana raxanraadka mariyey. Taas baana fasiraysa in mar dambe u imaan doonaan reer Ishbiliya khaliifka si ay ugu ergeeyaan Ibn Rushdi. Haddaba sababaha uu raxanraadka u maray Ibn Rushdi ma ahayn sababihii ku xusnaa warqadii khaliifka uu soo saaray ee uu ku eedeeyey in Ibn Rushdi iyo koox ay saaxiibo yihiin inay falsafadda iyo culuumtii hore ku shuqlan yihiin. Maya, sidaa ma ahayn oo falsafadda mar kale ayay halkan siyaasadda dhibano ugu noqotay, oo halkii khaliifka buugga ka xanaajiyey oo qura ugu gudbi lahaa buu yiri buugta falsafadda oo idil hala gubo. Kamana ahayn inuu falsafadda ka aargoosanayo, balse wuxuu qarinayaa buugga uu u jeedo. Halkaa uu khaliifka walaalkii ka dabagali lahaa ayuu dabagal ku furay erey la yiri Gariigii hore ayaa yiri oo ahaa ubaxu waa mid ka mid ah ilaahyada. Ubaxu waa mid ka mid ah ilaahyada. Sidaas baa ku dhacday Ibnu Xambal iyo saaxiibadiisii uu Ma'muun ku tuhmayey in ay Ilaahay shariik u yeelayaan markay leeyihiin Qur-aanku waa qadiim oo makhluuq ma ahan. Raxanraadka Ibn Rushdina iyo saaxiibadii uu Mansuur u geystayna waxaa lagu sababeeyey in la helay kutub uu baadil ka buuxo, gundhigeeduna yahay Ilaahay oo laga jeedsado. Waa shirkiga siyaasadeed uu talisku diido, qofkii ku dhacana uu u maxkamadeeyo sidii tii uu shirki Rabbi ku dhacay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa codeynta buugga Indheergaradka Ilbaxnimada Carbeed. Mahad ballaaran ha ka gaadho tarjumaaga buugga Suheyb Maxamuud. Buuggan waxaa qoray Maxamed Caabid Al Jaabiri. Waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qoraaga asalka ah, tarjumaagana Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waxaana codeeyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Dhammaanteenaba ajar iyo xasanaad Ilaahay hanaga siiyo intii buuggan gacan ka geystay iyo rafaadkii tarjumaaga uu kasoo maray iyo qoraaga bayaanintiisii taariikheed. Maanta taariikhdu waa 15-ka bisha toddobaad 2024, Isniin, Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.